وعلى آله وصحبه أجمعين. ويجب على الشخص أن يحب الله تعالى. ويجب على الشخص qofka waxaa waajib ku ah an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado, fayamtathila awaamirahu, ee uu fartoomo amaradiisa, wayajtaniba nawaahiyahu, uuna ka fogaado waxyaalaha uu ka reebo, wayukhlisa lahu, inuu u khaalis yeelo alcibaadata, caabudidda. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala inuu barto waa waajib. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka Allah subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo qalbigiisu Allah uu ku xiran yahay, jacayl uu jecel yahay Allena amarkiisa uu u fartoomo, wixii uu ka reebana uu uga haro, cibaadadana si khaalis ah uu ugula yimaado. Wa an yatawakala calayhi, inuu Allah tala saarto ayaa waajib ku ah. Wayarjuwahu, Allah inuu rajeeyo, wayakhshaahu, Allah inuu ka cabsado. Liannahu, maxaa yeelay isagu Allah mudabbiru alcaalami, caalamka midka maamulo weeyaan, kullihii dhammaantiis, wa maalikuhu, midka iska leh weeyaan. Laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto, walaa mucaqiba, mid ka daba tagaana ma jiro, liamrihi, alle amarkiisa iyo taladiisa. Qof walba marka waxaa laga doonayaa Allah inuu tala saarto. Wax walba oo aad ka cabsanayso iyo wax walba oo aad filanayso ama aad rajaynayso, wixii aad jeceshahay xaqiijintooda Alle u tala saaro. Wixii aad ka baqayso in Allah uu kaa magangeliyana isaga u tala saaro, isaga rajeey, isagana ka cabso. Maxaa yeele koonkan oo dhan isagaa iskale, isagaana maamula, cid kale oo wax ka qaban kartaana ma jirto ilaa isagu inuu qadaro oo idmo maahan. Shaygana cidda iskale ayaa la weydiistaa. Marka Allah isaga ayaa ah caalamka axadka maamula caalamkoo dhan, midka iskalehna isaga ayaa ah. Laa shariika lahu, Allah cid la wadaagtaa ma jirto. Intaa la sheegay oo dhan, maamulka koonka iyo milkigiisa cidi lama wadaagto. Sidoo kale tala saarashada iyo qalbiga ku xiriddiisa cidi lama wadaagto. Marka u horeysa ee qofka dhibaato ay la soo gudboonaato, qalbigu meesha uu fiiriya uu u cararo waa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka hadday wax ka maqan yihiin, axadka qalbigiisa ku soo dhaca ee uu ka rajaynayo inuu u xaqiijiyo shayga waa inuu yahay Allah. Maxaa yeele Allah isagaa wax walba qaba kara, koonkan maamulkiisana cid la leh ma jirto. Wixii Ilaahay uu xukmiyo oo uu amrana cid ka daba tegi karta ama ka hor imaan karta oo diidi kartaa ma jirto. Wa an yuxiba arasuula sala allahu calayhi wasalam, waxaa qofka waajib ku ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu jeclaado. Qof walba waajib ay ku tahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu jeclaado. Inuu jeclaado marka maxaa ka dhalanaya? Fa yutiicahu, waa inuu ateeco, wayatabica sunnatahu, sunnadiisa uu raaco, wayacmala bisharcihi, sharcigiisana uu ku camal falo. Sidaas ayaa lagu ogaanayaa inuu rasuulka sala allahu calayh wasalam jecel yahay. Laakiin qofku hadduu yidhaha nabiga waa jeclahay, sharcigiisiina uusan baranayn, noloshii nebiga iyo siiradiisana uusan baranayn, amarkii rasuulka uusan qaadanayn, wixii rasuulku uu ka reebo uusan ka harayn, sunnadiisii iyo dariiqadiisii uusan ku dadaalayn, qofka jacaylkiisu ma runba mise waa been? Waa been. Maxaa yeele calaamadda lagu garanayo qofku inuu qof kale jecel yahay Waa inuu barashadiisa iyo noloshiisa uu raadiyo, kabacdiina uu ku daysado. Hadduu wax farana uu fartoomo, hadduu wax ka reebana uu ka haro. Calaamadda jacaylku waa middaas. Marka qofka rasuulka inuu jeclaado waa arrin waajib ah oo qof walba laga doonayo. Taana waxay keensanaysaa fa yutiicahu, inuu ateeco, wayatabica sunnatahu, sunnadiisana uu raaco, wayacmala bisharcihi, sharcigiisana uu ku camalfalo, wayaclama inuu ogaado annahu isaga nabiga sala allahu calayh wasalam wulida in la dhalay, wanashaa uu ku barbaaray, wa bucitha lagu soo saaray fii Makkata, Maka. Nabiga sal allahu calayh wasalam Maka ayuu ku dhashay, Maka ayuuna ku barbaaray, Maka ayaana lagu soo saaray oo rasuul looga dhigay. Taa qof walba waa inuu ogaado. Uma caasha, kadibna rasuulku inuu noolaaday, wa maata uu geeriyooday, wa dufina la aasay, fi lmadiinati, Madiina gudaheeda. Nabigu sal allahu calayh wasalam muddo markii uu Maka joogay oo dadka uu ugu yeerayay towxiidka 13 sano kabacdi wuxuu u hijrooday Almadiina annabawiya Tayba. Iyada ayuu ku noolaa noloshiisa inta ka dhimanayd, iyada ayuuna ku geeriyooday, iyada ayaana lagu aasay, qabrigiisiina iyada ayuu ku yaallaa. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisu 63 sana, waa 63 sano ayuu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka laga dhigayay ee waxyigu u imaanayana imisuu jiray? 40. 23 sano ayuu rasuul ah oo dadka ugu yeerayay sharcigii Allah. Arsalahu Allaahu, Allah ayaa soo diray, ila al-insi waaljinni, insi iyo jinni ayuu u diray. Bani aadan oo dhan waa loo diray, jinnigana waa loo diray, kaafatan gebi ahaantood. Wa huwa isagu nabigu sala allahu calayh wasalam akmalu nnaasi, waa dadka midka ugu kaamilsan khuluqan dabeecadda iyo dhaqanka, wa ashrafuhum kan ugu sharafta badan nafsan nafsadda. Intaasoo dhan qofku inuu ka ogaado nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waajib ku ah. Ilmahana waa in la baro nabiga sala allahu calayh wasalam meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ku geeriyooday iyo halka uu ku aasan yahay iyo magaciisa iyo cimrigiisii iyo cidda Allah uu u soo diray. Waxyaalahaasoo dhan waa asaasiyaadka la rabo qof walba inuu ka ogaado noloshii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii kale qof aadan aqoon miyaad rumayn kartaa? Qof aadanba aqoonin Muxamed in la yidhaahdo bes ayaa lagu sheegay, inuu waa hore dhintay, inuu nool yahay xataa haddaadan ogeyn, inuu deriska ka mid yahay in kale haddaadan ogeyn, sideed u rumaynaysaa? Waa in marka noloshiisii iyo taariikhdiisii waxyaalaha asaasiyaadka qofku uu hayo qof walba waajibay ku tahay. Intaas in lasii badsado waa la doonaya oo si faahfaahsan nabiga siiradiisii iyo noloshiisii loo barto. Wa huwa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Ghalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana. Abtiriskiisu waa kaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Alhaashimiyu loo nisbeeye Haashim, awowgiisa Haashim ah, reer Bani Haashim. Alqurashiyu loo nisbeeyey Quraysh. Qurayshna waa laqab uu lahaa Fihr bnu Maalik oo awowayaashiisa ka mid ah, ama waxaa la yidhi Annadr ibni Kinaana ayaa Quraysh la dhihi jiray. Labadaa mid ka mid ah ayaa Quraysh la yidhaha, kaas ayaa loo nisbeeyey. Wa Qurayshun min duriyati Ismaaciila calayhi salaam. Qurayshna awlaaddii Nabiyullaahi Ismaaciil ayay ka mid tahay. Ismaaciilna waxaa dhalay Yaa dhalay? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka nabiga sal Allahu calayh wasalam abtiriskiisu waa kaa. Walahu sala allahu calayhi wasalam min alawlaadi sabcatun. Rasuulku awlaad wuxuu ka lahaa toddoba caruura ayuu nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam. Halaaatun dukuurun wa arbacun inaafun. Saddexna rag bay ahaayeen wiilal, afarna gabdho. Wa hum waxayna kala yihiin, iyadoo loo sheegayo sidii ay u kala dhalasho horreeyeen, sidii ay u kala weynaayeen, iyadoo loo sheegayo waxay kala yihiin Alqaasim. Qaasim marka waa nabiga curadkiisii sala allahu calayh wasalam, walidaalika ayaa kunyo looga dhigay. Oo nabiga kunyadiisu maxay tahay? Abulqaasim sala allahu calayh wasalam. Alqaasim waxaa ku xigay uma Zaynab, waxaa ku xigay uma Ruqaya, waxaa ku xigay uma Ummu Kulthuum, waxaa ku xigay uma Faatima, waxaa ku xigay uma Cabdullaahi, waxaa ku xigay Ibraahim. Toddobadaas ayuu rasuulka sal allahu alayh wasalam awlaad ka dhalay. Wa kulluhum maatuu qabla mowti annabiyi sala allahu calayh wasalam. Kulligoodna waxay dhinteen nabiga geeridiisii ka hor, ilaa Faatimata, marka laga reebo Faatima, fa innahaa maatat bacdahu bisittati ashhur. Waxay dhimatay nabiga dibadiis 6 bilood. 6 bilood ayay nabiga ka dambaysay. Lixdii kale rasuulka sala allahu calayh wasalam way ka dhimasho horreeyeen. Watasawaja sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Khadiijata binta Khuwaylid, waa xaaskiisii ugu horreysay Khadiija bintu Khuwaylid. Uma Sawdata binta Zamca ayaa ku xigtay. Uma Caaishata binta Abi Bakrin Asidiiq ayaa ku xigtay. Uma Xafsata binta Cumar, kadib wuxuu guursaday Xafsa binta Cumar bn Alkhadaab. Uma Umma Salamata, Ummu Salama, wasmuhaa magaceeduna wuxuu yahay Ummu Salama waa kunye, magaceedu waxa weeyaan Hindun bintu Abi Umaya. Uma Zaynaba binta Jaxshin ayuu guursaday. Uma Juwayriyata binta Alxaarith ayaa ku xigtay. Uma Umma Xabiiba ayaa ku xigtay, Ummu Xabiiba, wasmuhaa magaceeduna wuxuu yahay Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Uma Safiyata binta Xuyay ayuu guursaday. Uma Maymuunata binta Alxaarith ayuu guursaday. Intaa wamaata sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka dhintay can tiscin 9. Wamaatat Khadiijatu, Khadiijana waxay dhimatay qabla alhijrati, hijradii nabigu Madiina uu u soo hijroonaya ka hor. Nabigu intuu Maka joogay ayay geeriyootay. Inta la sheegay marka waa 10. Khadiijo marka laga reebo sagaalka kale ayuu ka dhintay. Dumar kaloo nabigu sal allahu alay wasalam uu guursaday way jireen, laakiin tobankaa xifdi, tobankaa Khadiijana nabigu intuu Maka joogay dhimatay, sagaalka kalena waa kuwii nabigu iyagoo nool uu ka dhintay. Wa afdalu haadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam, waxaa ugu fadli badan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka asxaabtiisa. Allah subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan wuxuu ka doortay Nabiyullaahi Muxamed, wuxuuna u dooray inay la saaxiibaan oo la noolaadaan dadka kuwa ugu khayrka badnaa. Marka ummaddan waxaa ugu fadli badan saxaabadii nabiga. Wa aalu beytihi, nabiga aalu beytkiisii, qaraabadiisii, wa zawjaatuhu, iyo nabiga xaasaskiisa ayaa ugu fadli badan. Aalu beytkiisa kuwii saxaabada ahaabaa ugu sii fadli badan, kabacdi kuwii ka dambeeyey ee ka farcamay. Zawjaadkii rasuulka sal allahu alay wasalam waa xaasaskiisa la soo sheegayay, saxaabadiina way ka mid yihiin. Laba fadli ayay marka leeyihiin, fadlu suxba iyo fadliga ah azawjiya. Rasuulka sal allahu alay wasalam xaaskiisii inay ahaayeen, sida saxaabada qaraabada la ahayd, sida Cali oo kale iyo saxaabadii reer Bani Haashim Iyo reer Banilmutalib oo iyaga ahlubeyt loola jeedo, saxaabanimona fadli way ku lahaayeen, ahlubeytnimona fadli way ku lahaayeen. Marka waa si guud marka la fiiriyo ummaddan waxaa ugu fadli badan saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Siday u kala fadli badan yihiin way noo imaanaysaa. Wayajibu calaynaa, waxaa waajib nagu ah, nagu waajibaya, salaamatu quluubina, qalbiyadeennu inay nabad qabaan, wa alsinatina, iyo carabiyadeennu, lahum, saxaabada inay u nabad qabaan. Qalbiga inaanaan cuqdad iyo xumaan ugu haynin, carabkeennana xumaan inaanaan uga sheegin. Carabkaada waa inay ka nabadgalaan, qalbigaagana xumaan waa inaadan ugu haynin. Inaad jeceshahay ayaaba la doonaya. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadooda in la faafiyo, wanaaggoodii iyo khayrkoodii in laga sheekeeyo. Waalkafu, in laga hakado, can masaawi'ihim, xumaanahoodii, wamaa shajara baynahum, iyo dhexdooda wixii dhacay ee khilaaf ah ee dagaal ah in laga hakado. Iyagu waa bani aadam, ambiyana ma aha, macsuum ma aha, qalad wuu ka dhacaya saxaabada afraaddeeda. Laakiin adigu inaad baarbaarto oo xumaantoodii aad ka sheekaydo, hebel qaladkaasuu galay, hebel saasuu ku qaldamay, lama doonayo. Waa in xumaantooda aadan sheegin. Wixii iyaga dhex maray ee muran iyo dagaal ahna waa inaadan dhex gelin. Hawl adiga kuu taalla ma ah. Waxaadna aaminaysaa mid walba sidii Allah subxaanahu wa tacaala uga raalli noqday inuu ahaa axad wanaagsan. Xumaan hadday ka dhacday ama gef hadduu ka dhacana, ijtihaad buu uga dhacay, isagoo wanaaggii raadinaya ayuu ka dhacay. Wayajibu calaynaa, waxaa nagu waajibaya, salaamatu quluubina wa alsinatina lahum, qalbiyadeenna iyo carabiyadeennu inay u nabad qabaan saxaabadii. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadoodii in la faafiyo. Waalkafu can masaawi'ihim, xumaanahoodii in laga hakado oo aan la sheegin. Wamaa shajara baynahum, iyo dhexdooda wixii dhacay. Wa an nastakfira lahum, inaan u dembi dhaaf weydiinno ayaana la ku leeyahay. Wanabra'a, inaan ka beri noqonno, min kulli man yadkuruhum, cid walba oo ku sheegaysa saxaabadii, bisuu'in, xumaan, waa inaan ka beri noqonno. Soo dhowaysi ma laha qof ay ka nabadgeli waayeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, dadkii saxaabadiisa ah ee diinkan u soo dagaalamay, u soo rafaaday, qof la soo dhowaysta ma ah. Waa inaan ka beri noqonno marka. Wa afdaluhum, saxaabada waxaa ugu fadli badan Abuu Bakrin, Abuubakar Asidiiq ayaa ugu fadli badan. Abuubakar magaciisa maxaa la yidhaha? Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Abubakar magaciisu waa Cabdullaahi. Uma Cumar, kabacdi waxaa ku xiga Cumar ibnu Alkhadaab. Uma Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan. Uma Caliyun, Caliyu bnu Abi Taalib. Uma saa'iru alcasharati, kadib inta ka dhiman tobankii, almubashariina biljanna, jannada loogu bishaareeyey ayaa ku xiga. Afartan tobankii kale, tobankii jannada loogu bishaareeyey inta ka dhiman ee lixda kale ah ayaa ku xiga. Wa hum, inta dhimani waxay yihiin Azubayr bnu Alcawaam wa Cabduraxmaan bnu Cawf wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Saciid bnu Zayd wa Talxatu bnu Cubaydillaah wa Abu Cubaydata Caamir bnu Ljarax. Alcasharatu almubasharuuna biljanna marka waa afartii khulafada ahayd iyo lixdaas. Hal meel ayaa jannada loogu bishaareeyey, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna, ilaa uu ka dhameeyey tobanka nabigu sala allahu calay wasalam. Laakiin dad kaloo janno loogu bishaaray way jiraan. Tobankaa marka waxaa si gaara loogu sheegaa nabiga ayaa hal majlis jannada ugu bishaareeyey. Tobankaa ka bacdi waxaa ku xiga uma baqiyatu asaabiqiina alawaliin, dadkii islaamnimada u soo hormaray ee horreeyey intooda ka dhiman.
Ee tobankaa ka soo hara min almuhaajiriina ee muhaajiriin ka mid ah, saabiqiintaasoo muhaajiriin ka mid ahaa, uma min alansaari kadibna ansaar ka mid ah. Yacni muhaajiriin iyo ansaar waxaa fadli badan muhaajiriin. Asaabiquuna alawaluuna waxaa loola jeedaa dadkii ugu horreeyey nabiga sala allahu calayh wasalam raacay intuu Maka joogay iyo bilowgii hore Madiine uu yimid, dadkii rumeeyey, gaar ahaan dadkii labada qiblo u tukaday, Baytulmaqdis u tukaday, kabacdiina Kacbada markii loo soo wareejiyey u tukaday, labada qiblo dadkii u wada tukaday. Uma ahlu Badrin, kabacdi waxaa ku xiga ahlu Badar, saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam ee dagaalkii Badar ka qayb gashay. Uma ahlu Uxudin, kadibna saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ee dagaalkii Uxud ka qayb gashay. Uma ahlu baycati Ridwaan, kabacdiina baycatu Ridwaan saxaabadii ka qayb galay. Beder waa la garanayaa, dagaalkii weynaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay yowma Alfurqaan, maalinkii xaq iyo baatil Allah uu kala saaray ee sanadkii labaad ee hijriyada dhacay. Saxaabadii ka qayb galay waxaa la yidhaha albadriyuun, reer Beder fadli gaara ayay leeyihiin. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha atalaca cala ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Allah ayaa fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafay. Fadli gaara ayay leeyihiin. Kabacdi dagaalkii Uxud saxaabadii Allah uu ku imtixaanay ee dhibaatada kala kulmay ayaa ku xiga. Kabacdi ahlu baycati Ridwaan, baycatu Ridwaanna waxay dhacday yowma Alxudaybiya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga iyo saxaabadiisa 1400 meelaha iyagoo ah ayay soo aadeen Maka si ay u cumraystaan. Intaanay gelin magaalada Maka ayaa waxay direen rasuul, yacni qof ka warkeena Quraysh oo gaarsiiya nabiga iyo saxaabadiisu ujeedka ay u socdaan. Waxaa la diray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Quraysh ayuu gaarsiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ujeedka ay u yimaadeen. Kabacdi Cuthmaan wuu soo daahay. Nabiga waxaa la soo gaarsiiyey saxaabadii Cuthmaan waa la dilay. Nabigu sala allahu alay wasalam saxaabadii wuxuu ku yidhi: dagaal ayaan gelaynaa ee ila baayactama. Waa 1400 oo qurba oo safar ku yimid Quraysh magaaladeedii ayayna doonayaan inay ku weeraraan. Marka saxaabada qaar waxay yidhaahdeen: baayacnaahum cala almowt, geeri baan kula ballannay inaan lagu kala harin. Saxaabada marka kulligood mid walba wuxuu go'aamiyey Ilaahay dartii inuu u dhinto, naftiisa wuu maquuniyey maalinkaa. Kabacdi Cuthmaan ayaa yimid, dagaalma uusan dhicin. Dadka marka baycada laga qaaday waxaa la yidhaahdaa baycatu Ridwaan, waxaana loogu bixiyey Allah ayaa soo dejiyey inuu ka raali noqdo. Allah muxuu yidhi? Laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka baycatu Ridwaan saxaabadaa joogtay ee 1400 meelaha ahayd iyaguna fadli gaara ay leeyihiin. Waitibaacu saxaabati, saxaabada raaciddeeda, huwa almanja ayaa ah meesha looga badbaado min alfitani, fitnooyinka, fitnada dhacda ee dadka diinka ka gasha meesha looga badbaadaya waa saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalama in la raaco. Maxaa yeele saxaabadu waa jiilkii dabaqay waxyigii Allah uu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam u soo dhiibay, si camaliyana iyaga ayaa u dabaqay, Allahna wuu ku taskiyey, taskiye ayuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa uga markhaati kacay oo ka raali noqday. Iyaga ayaa markaa mudan in lagu daydo siday u dhaqmi jireen in loo dhaqmo. Taa ayaa looga badbaadi karaa fitanta, diin xumada, Iyo masaa'ibta dhacaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laya'tiyanna calaa ummatii, ummaddayda waxaa ku imaanaya, maa ataa calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil wixii ku yimid, wixii qoladaa hore ku dhacay ayaa ummaddanna ku dhici doona. Xadwa annacli binnacli, kab sida ay kab ula eg tahay, yacnii jin iyo jin iyo waxba aan kala bedelnayn ayay samayn doonaan qolyihii hore waxay sameeyeen. Xataa in kaana minhum, xataa haddii uu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, man ataa ummahu, mid hooyadii u tegay oo ka sinaystay, calaaniyatan, si muuqata, lakaana fii ummatii, ummaddayda waxaa ka mid ahaanaya, man yasnacu daalika, mid sidaasoo kale yeelaya ayaa ummadda laga heli doonaa. Wax allaali wixii xumaan ahaa oo reer Bani Israa'iil ay sameeyeen ummaddanna way samayn doontaa. Wa inna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, tafaraqat, way kala tageen, calaa 72 millatan, 72 diimood ama kooxood ayay ku kala tageen. 72 kooxood oo koox walba ay leedahay diinkii saxdaha anigaa haysta, inta kalena way qaldan yihiin, ayay u kala tageen. Wa taftariqu ummatii calaa 73 millatan, ummaddayduna waxay u kala tegi doontaa 73 diimood ama kooxood. Kulluhum fi nnaari, kulligood naar ayay gelayaan, ilaa millatan waaxidatan, hal kooxa maahane, hal diin ah maahane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam: waman hiya, yay tahay middaa badbaadaysa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: maa ana calayhi wa asxaabi, diinka lagu badbaadayaa waa midka anigu aan ku suganahay iyo asxaabteyda. Diinka lagu badbaadayo waa kii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Qof walba marka oo diin la yimaada ama shay Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo ama uu leeyahay aakhiro ayaa lagu badbaadaya, waxaa lagu miisaamaya Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii diinkii ay haysteen. Haddii Qur-aanka laga helo, axaadiidtii nabiga sala allahu calayh wasalam laga helo, waa midkii lagu badbaaday. Laakiin haddii laga waayo, kuwaas finaar la yidhi ayuu soo gelaya. Xadiidkaa marka cibro weyn ayaa ku sugan, waxaana ku jirta mucjiso nabiga sala allahu calayh wasalam mucjisaadkiisa ka mid ah. Maxaa yeelay waad aragtaan maanta dadku sida ay ugu dayanayaan gaalada reer Bani Israa'iil, alyahuudu waannasaara, siday ugu dayanayaan. Ilaa maanta wax walba ha qorxoonaadeen, ha fool xumaadeen, waa looga dayanaya. Bimujarad hebelaa sameeyey oo keliya, ama ree hebelaa sameeyey, ama ummadaha horu maray, caalamka horu maray ayaa sidaas yeela, ayaa loo sameynaya. Haddii ay tahay qaabka loo labisto, haddii ay tahay tintii xiirashadeedii, hadday tahay sidii adduunka loo maamulan lahaa, haddii xataa ay tahay qoyska sidii loo maamuli lahaa, haddii ay tahay qaabkii wax loo baranayay, dhinac walba, ilaa laga yaabo dadka qaar xataa qaabku u cibaadaysan lahaa inuu uga daydo. Arrintaas marka waa arrin khatar ah. Sida Nabigu sala allahu calay wasalam uu sheegana, naar in lagu galo ayaa ka imaanaysa. Qofku marka wuxuu ku badbaadayaa rasuulkii sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa diinkii ay haysteen iyo dhaqankii ay haysteen iyo cilmigii ay haysteen ayuu ku badbaadaya. Qofku inuu barto cilmigii ay haysteen oo uu aamino, caqiideeyo, uusan ka gudbin, kuna camal falo oo uu ku dhaqmo, taa ayaa ah midda lagu badbaadayo. Marka saxaabada raaciddeeda ayaa ah arrinka fitnada looga badbaadayo. Wa karaamaatu alawliyaa'i xaqun, awliyada karaamaadkoodu xaq weeyaan, waa arrin jirta.
Awliyadu inay karaamooyin leeyihiin waa arrin jirta oo xaq ah. Wahiya karaamaadkuna waxay tahay alcajaa'ibu, waxyaalaha cajiibka leh, alwaaqicatu ee ka dhacda min ahli listiqaama, dadka toosnaanta u ahalka ah, dadka sharciga ku toosan ee ku camal fala, waxyaalaha cajaa'ibka leh ee ummadda kale ay uga duwan yihiin ayaa la yidhaahdaa karaamaad. Ka qisati asxaabi ilkahfi, sida qisadii asxaabulkahfi oo kale ee Allah qur-aanka uu ku faahfaahiyey, wiilashii dhallinyarada ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee gaaladii iyo boqorkii gaalka ama gaalada u talinaya ka cararay ee ugu dambayn meel god ah galay, Ilaahayna meesha uu seexiyey ilaa muddo 300 iyo ka badan ay ku jireen. Kabacdiina Ilaahay uu soo nooleeyey si ay cibro ugu noqdaan ummad kale. Muddada marka 309 inay hurdayeen kabacdiina ay soo noolaadeen waa arrin mucjisa, waa arrin cajiib oo la yaab leh. Cidda ay ka dhacdana waa cid toosan oo Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay, innahum fityatun aamanuu birabbihim, qolada Ilahay uu taskiyey weeyaan. Taasoo kale waa mucjiso. Wa nidaa'i Cumara, iyo dhawaaqidii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, wa huwa bilmadiinati, isagoo Madiine jooga, lisaariyata, Saariya uu u dhawaaqay, wa huwa bishaami, isagoo Shaam jooga, fa samicahu, ee uu maqlay. Dadka bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa dhawaqooda meesha laga maqlo way xadidan tahay. Haddii aad dhawaaqdo meesha lagaa maqlayaa waa meel dhow, laakiin suurtagal ma tahay adigoo halkan jooga inta dhawaaqdid in lagaa maqlo Maka ama Sacuudiga ama Ciraaq meel fog? Sida caadiga maya. Cumar radia allahu canhu isagoo Madiine jooga, Xijaas ku taalla, Sacuudiga dhexdiisa hadda ku taalla, ayaa waxaa laga maqlay dhawaaqiisa Shaam, Dimashq agteeda, Suuriya ayaa laga maqlay. Waa arrin marka mucjiza ah. Axadka ay ka dhacdana waa Cumar, waad garanaysaa. Marka karaamaadku waa arrin xaqa oo jirta, waxaana karaamaad la yidhaha waxyaalahaas la yaabka leh oo ka dhaca dad toosan. Wax walboo la yaab leh karaamaad maaha ogo, wax walboo la yaab leh karaamaad ma aha. Maxaa yeele Masiixu Dajaal, Almasiixu Dajaal, waxyaalaha uu la imaanayo wax ka yaab badan ma jiraan. Dad dhintay buu soo noolaynayaa, qof buu madaxa iyo jirkiisa kala goynaya, kabacdi buu isku celinaya, uu noolaanayaa, roob buu keenayaa, dhulka ayuu amrayaa khayraadkiisii iyo barwaaqadiisii inuu soo saaro, wuu soo saarayaa. Qolo ayuu amrayaa in ay baaba'aan oo beeri ay ka baaba'aan. Cajaa'ib badan baa ka dhacaya, janno iyo naar buu wataa. Laakiin maca daalik ma muslim baa mise waa gaal? Yaa ma weli Allah haddii la yidhaha ka waran, cajaa'ib ayuu leeyahay, awliye Alla ka mid yahay. Marka wax walbo cajaa'ib leh karaamaad maaha, sida noo imaan doonta oo Imaamu Shaafici uu sheegi doono. Wa waliyullaahi, weli Ilaahay waxaa la yidhaahdaa man xaqaqa aliimaana, qofka iimaan xaqiijiyey, waataqwaa, taqwana xaqiijiyey, waatabaca, raacay, sunnata rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka sunnadiisa. Weli Alle waxaa ah qofka mu'minka ah, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi ila aakhiri, arkaanta iimaanka laga helay, mu'min ah, taqwo iyo dhowrsiimana laga helay oo sharciga ku dhaqma. Taqwo maxaa la yidhaahdaa? Wixii Ilaahay uu faray qofku inuu sameeyo, wixii Ilaahay uu ka reebana uu ka haro, sunnadii rasuulkana ku dadaala, dariiqii rasuulka inuu raaco, kaas ayaa la yidhaahdaa weliyullah. Laakiin saddexdaa mid ka mid a haddii laga waayo weliyullah ma ah. Hadduusanba mu'min ahayn oo Allah uusan rumaysnayn ama nabiga sala allahu calay wasalam uusan rumaysnayn, weli ma noqon karo. Haddii taqwo aan laga helin oo sharciga uusan ku dhowrsanayn, Salaadii iyo sakadii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saaray uusan la imaanayn, ama zinadii iyo khamrigii wixii la mid Ilaahay uu ka xarimay uusan iska ilaalinayn, weli ma aha. Nabiga sal Allahu calayh wasalam sunnadiisii hadduusan ku dadaalayn oo sidii rasuulku sal Allahu calayh wasalam Allah uu caabudi jiray uusan u caabudayn, weli alle ma aha. Intaasoo dhan maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi, war hoy Allah awliyadiisu, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna ma aha yaxsanuuna inay tiiraanyoonayaan. Mustaqbalkoodana cabsi kama qabaan. Haddii ay dhintaanna adduunyada dadkay uga tageen ka tiiraanyoomayaan. Aladiina aamanuu, awliyada Alle waa kuwa Allah rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna inay dhowrsadaan. Allah baa tacriifiyey, Allah ayaa qeexay awliye cidda la yidhaahdo, wuxuuna ku tacriifiyey aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa laga helay iimaan iyo taqwa. Wa qaala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, in kuntum haddii aad tihiin dad yahow tuxibbuuna Allaha, Allah inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum allaahu, Allah ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiina. Haddii aad ka run sheegaysaan Allah inaad jeceshihiin oo awliye alle aad tihiin, nabiga sal Allahu calay wasalam raaca. Waa aayatulmixna ay yidhaahdeen salafku, aayad imtixaan wey. Qof walboo yidhaahda Allah ayaan jeclahay ama awliyada Allah ayaan ka mid ahay, waxaa u taalla fattabicuuni, nabiga sal Allahu calayh wasalam ma raacay. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu raximahu llah, alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, haddii aad aragtaan ninka yamshi cala almaa'i, isagoo biyo ku dul lugaynaya, wayatiiru fi lhawaa'i, hawada dhex duulaya, samada isagoo iska duulaya, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoominina, waa weli alle ha isdhihinina, xataa tacriduu amrahu, ilaa arrinkiisa aad u bandhigtaan cala alkitaabi waasunnati, kitaabka Allah iyo sunnadii rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Haddii aad aragto waxyaalo la yaab leh qof samaynaya oo badda isaga dul lugaynaya, biyuhu ma laqayaan, sida ciiddii ugu socda, ama hawada ayuu duulaya sida shimbirkii, mana soo dhacayo, weli alla waay miyaad leedahay? Hadduu ku yidhi awliyada Allaan ka mid ah, daliil baana u haystaa hawadan ku duula, daliil ma u noqonay? Maya. Waxaa lagu xaqiijin karaa inuu weli alle yahay in loo bandhigo Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal Allahu alayh wasalam, sharciga in loo bandhigo. Hadduu qof sharciga ku toosan yahay markaa weli alla waaye, laakiin hadduusan ku toosnayn awliyada alla ka mid ma aha. Wa tusanu ziyaaratu alqubuuri, waxaa la sunneeyaa qubuurta in la booqdo, liliticaadi bihaa, si loogu waansamo, walidducaa'i liahlihaa, dadka ku jirana loogu duceeyo ayaa loo booqanaya. Qubuurta in la booqdo, qubuurtoo dhan maaha qubuurta aad taqaan dadkeeda taqaano ama kuwa qaraabada kuwa ay ku aasan yihiin, qabri oo dhan ayaa la booqanaya. Ujeeddada loo booqanayana waa laba arrimood: inaad ku cibro qaadato oo aad ku waansanto qofkan meesha ku jira adigoo kale ayuu ahaa, rajo ayuu lahaa, adduunkan ayuu ku noolaa, maantana ciidda ayuu ka hooseeya, adigana meesha ayaad geli doontaa berri, inaad u diyaargarowdo in lagaa rabo inaad ku xasuusato oo aad isku wacdiso. Iyo ujeedka labaad oo ah adducaau liahliha, dadka qubuurta ku jira in loo duceeyo haddii muslimiin ay yihiin. Labada ayaa marka loo booqda. Waxaa loo booqanayaa ma ah iyaga in wax laga raadiyo, dadka qabriga ku jira in adiga ay wax kuu qabtaan oo awlaad ay ku siiyaan ama xoolo ay ku siiyaan ama dhibaato ay kaa badbaadiyaan looma booqanayo.
Haddii ay wax tari karaan iyagaa wax isu tari lahaa. Qofku haddii uu awood leeyahay nafsadiisa ayuu malakulmowd ka ceshan lahaa, ciiddaas kama uusan hoos mari lahayn. Waa dhintay, dharkii baa laga dhigay, waa la mayray, maracad baa lagu duubay, ragaa qaaday, godkaasi u qodeen, waa ku rideen, waa ku daariyeen. Qof awood leh oo adduunkan kala maamuli kara intaas laguma samayn lahayn. Qof marka tiisii gaba weeyaan, cid kale waxba uma qaban karo. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah itikaaduhaa in laga yeesho qubuurta ciidan, ciid in laga yeesho. Meesha qabrigu uu ku yaallo kabil kabil ama sanadkiiba xilli muxadada in la yimaado oo dadka la isugu keeno oo meesha xoolo lagu qasho oo la isku barto oo laga yaabo in lagu damaashaado, taas waa ciid, ciid samays weeyaan. Qabriga in ciid laga dhigtaana ma bannaana. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam Allah ayuu ka magan galay qabrigiisa in ciid laga dhigto. Watabaruku biha in la barakaysto oo barake laga raadiyo iyaduna ma bannaana. Qubuurtii in barake iyo khayr laga raadiyo oo qofku uu is yidhaahdo marka aad tagto qabriga ayaa xooluhu kuu barakoobaya oo awlaaddu kuu barakoobaysaa oo reerkii kuu barakoobaya oo adiga cimrigaada kuu barakoobaya oo laga yaabo aakhiro meel fiican aad gaaraysaa, inuu sidaa qofku aamino uu qabriga sida wanaag uga raadiyo ama qofka qabriga ku jira uu wanaag sidaa uga raadiyo ma bannaano. Ujeedka loo booqanayo waan sheegay. Waalghuluwu fi saalixiina, dadka wanaagsan xadgudub in lagu sameeyo, aslu shirki billaahi, shirkiga Allah lala wadaajiyo xaqi uu lahaa cid kale shayga asalka u ah weeyaan. Shirkiga waxaa asal u ah alghuluwu fi saalixiin, dadka wanaagsan ee awliyada Allah ee sharciga ku toosan. Qofku xadka ay leeyihiin waa inuusan dhaafin. Waa dad bani aadama, haddii ambiyadii Ilaahay aysan ka mid ahaynna macsuum ma ah oo gafuu ka dhici karaa. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu gaar la ahaa ee koonkan maamulkiisa iyo milkigiisa waxba kuma laha, waxna kama qaban karaan. Xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu gaar kala ahaa ee isaga keligii in la caabudo ahna waxba kuma yeelan karaan. Qofku marka haddii saalixiinta ama qofka wanaagsan ama awliyada ka mid ah xadkiisii haddii uu dhaafsiiyo, waxaa ka dhalanaysa marka dambe shirki inuu ku dhaco, marka dambe inuu aamino ilaah inuu yahay ama inuu gaarsiiyo xaqi Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa inuu qayb ka mida siiyo. Bilowgii shirkiga Allah subxaanahu wa tacaala basharka wuxuu ka abuuray nabiyullaahi Aadam. Aadam wuxuu ahaa nabi, awlaaddiisa isagaa towxiidka kala dardaarmay. Dadku towxiid ayay haysteen. Qoladii u horreysay ee shirki ku dhacday ee gaalowday waxay ahaayeen qowmu Nuux. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyana fakhtalafuu, qiraa'ana way jirtaa. Dadku hal ummad ah oo towxiid ku sugan bay ahaayeen. Markaa kadib bay iskhilaafeen oo qaar ay gaaloobeen. Kabacdi buu Allah subxaana wa tacaala rasuushii soo diray. Rasuulkii la soo diray markaana waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuuxna waxay caabudi jireen shan nin oo qur-aanka Allah uu ku sheegay. Wa qaaluu laa tadaruuna aalihatakum, waxay yidhahan war ilaahyadiinna ha ka teginina, yay yihiin? Walaa tadaruuna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wa yacuuqa wa nasra. Shantaasay caabudi jireen. Shantaas sida saxaabadu ay ku fasireen Cabdullahi bnu Cabbaas waxay ahaayeen shan nin oo saalixiina. Shantaa magac waxaa lahaa shan nin oo saalixiin oo wanaagsan oo cibaado badan oo khayr badan oo dadka wanaagga amra ayaa magacyadan la oran jiray. Arrintoodu marka Maxaa keenay markii dambe ilaahyo in laga dhigto oo la caabudo? Hal mar bay wada dhinteen, hal mar bay shantoodaasi dhinteen. Dadkii marka ku daya jiray oo la joogi jiray aad ayay uga murugoodeen. Qubuurtoodii ayay tageen, qubuurtii ayay ku dul ictikaafeen. Intaa kuma aysan kaaftoomin, shaydaan ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: raggii idinka dhintay taallooyin ma idinkugu sameeya si aad ugu xasuusataan? Fikraddaas way ku qanceen in taallooyin loo sameeyo. Shan taallo ayaa loo sameeyey, mid walba taallo ayaa loo sameeyey. Ujeedku waa maxay? Markay arkaan taallada, ninkaas saalixa ah siduu u cibaadaysan jiray, cibaadada ugu dadaali jiray, in lasoo xasuusto oo cibaadada Ilaahay lagu dadaalo. Qoladaasi jiilkaasi sidaasuu ku dhammaaday. Jiilalkii ka dambeeyey markay yimaadeen ayaa shaydaankii wuxuu ku yidhi: aabbayaashiin sanamyadan, taallooyinkan inay ku ag meeraysan jireen ay ag joogi jireen soo ma adna arki jirin, oo ay ku ag cibaadaysan jireen? Haa, iyagay caabudi jireen. Taalladan iyada ayay caabudi jireen, iyaday khayr ka rajay jireen. Adinkuna hadda sida waalidkiin samey jira sameey. Awlaaddii dambe ayaa marka caabuday. Kuwii sameeyey ma aysan caabudin, sababtoo ujeedkay u sameeyeen way ogaayeen. Jiilkii dambe yimid ayaa shirkiga ku dhacay. Shirkigaas marka muxuu ka bilowday? Qof saalix ah ghuluw lagu sameeyey. Sax ma aysan ahayn inay taallo u sameeyaan, saxna ma aysan ahayn inay qabrigiisa ku dul ictikaafaan oo ay dul joogaan. Qofka saalixa hadduu dhintay, Allah u naxariisto, in lagu daydo way wanaagsan tahay, laakiin qabrigiisa in la dul joogana ma aha, taallo in loo sameeyana ma aha. Shirki marka bani aadam uu ku dhaco wuxuu ka bilowday ghuluwi lagu sameeyey saalixiin. Qoladaa qowmu Nuux ay caabudeen ilaa kufaaru Quraysh way caabudi jireen, ilaa kufaaru Quraysh way caabudi jireen. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagaa kala sheegay qabaa'ilkii Carbeed sida ay sanamyada u kala caabudi jireen. Sanamyo kaloo fara badanna way lahaayeen. Waalghuluwu fi saalixiina, saalixiinta in ghuluw lagu sameeyo, xadgudub in lagu sameeyo, aslu shirki billaahi, shirkiga asalkiisii weeyaan. Wa minhu, waxaana ka mid ah ghuluwigaas shirkiga gaarsiinaya qofka, su'aaluhu, saalixiinta in la weydiiyo, maa laa yaqdiru calayhi, wax uusan awoodin, ila Allahu, Allah maahane. Sheekh hebelow awlaadaan rabaa, sheekh hebelow roobaa la rabaa, sheekh hebelow aakhire in la badbaadaa la rabaa. Waxaas de ma awoodo, wax bani aadam awoodaan ma aha, waa wax Ilaahay uu keliya u awoodo. Marka wixii Allah uu gaar kala ahaa in la weydiiyo saalixiintii waxay ka mid tahay ghuluwigaas shirkiga galaya. Watawakulu calayhim, in la tala saarto, fii daalika, arrinkaa Ilaahay maahan cid kale aanay awoodin laga tala saarto oo laga rajeeyo. Waitikaaduhum, in laga dhigto, wusataa'a, kuwa dhexdhexeeya, fi taqarubi ila Allah, Ilaahay u dhowaashihiisa, qofkan iyo Allah kuwa u dhexeeya in laga dhigto, in la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala si toos ah qofku uma qaabili karo, cid uu u sii maro marka waa inuu samaysto. Taas waxay ka mid tahay ghuluwiga iyo shirkiga ayay ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam qoladii loo soo saaray Quraysh iyo wixii la mid ahaa waxay ahaayeen dad gaala, soo maa? Gaala ayay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ma rumaysnaayeen mase way inkirsanaayeen? Yaa, way rumaysnaayeen. Koonkan Allah inuu abuuray ma rumaysnaayeen mase way inkirsanaayeen? Way rumaysnaayeen. Iyaga iyo xoolahooda iyo awlaadooda iyo wax walba ay haystaan Allah inuu abuuray ayay aaminsanaayeen, soo ma? Mase cid kale inay abuurtay aaminsanaayeen? Ma aaminsanayn.
Waxa lagu haystay maxay ahayd? Maxay gaalo ku noqdeen? Hadday Ilaahay aaminsanaayeen jiritaankiisa, oo Ilaahay keliya inuu abuuray ay aaminsan yihiin, oo irsaaqadda Ilaahay keliya inuu bixiyo ay aaminsan yihiin, oo koonkan Ilaahay inuu maamulo ay aaminsan yihiin, intaas ma aaminsanaayeen? Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa ee cibaadada ay cid kale siiyeen. Ciddaas kale sidee ay xaqa u siiyeen? Waxay aamineen qolo iyaga Allah ka xigta oo iyaga in la sii mara maahane alle aan loo dhowaa karin inay jirto. Marka la weydiiyey maxaad u caabudaysaan sanamyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta iyo ambiyada, waxay ku jawaabeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Waxaan u caabudaynaa Ilaah inay noo dhoweeyaan. Ujeeddada guuda ay lahaayeen ma saxnayd mise way qaldaneed? Yaa Ilaah in loo dhowaado ma saxanta mise waa qaldanta? Waa saxanta, laakiin dariiqay u mareen ayaa qaldanaa. Waxay kaloo yidhaahdeen wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwaas Ilaahay agtii ay nooga ergeynayaan, Ilaahay ayay wax nooga soo qaadayaan, dhibkana hayaan, iyaga ayaa Ilaahay agtii nooga ergeynaya inuu naga qaado. Sidaas ayay aaminsanayeen. Waxaa jira qolyo la yidhaahdo asaabi'a ama asaabi'uun oo Nebiyullah Ibraahim dadkii loo diray ka mid ahaa. Waxay caabudi jireen xidigaha, sanamyana way caabudi jireen. Qolo walba oo sanam caabudda uma aysan caabudin sanamkan dhagaxan iyagu ay sameeyeen rabbigii khaaliqa ahaa oo wax abuuray inuu yahay uma aysan caabudin. Qof caqli leh taas ma samaynayo, sababtoo isagaa gacantiisa ku sameeyey uu u jeedaa. Waxaa jirtay qolo tiri Allah subxaanahu wa tacaala si toosa innagu uma caabudi karno, uma qaabili karno, waa in cid nooga sokaysa ay jirto. Inta kale marka yaa ugu fiican? Waxay yidhaahdeen waxa ugu fiican wax la yidhaahdo alruuxaaniyaat. Ruuxaaniyaat wax la yidhaahdaa jira oo ama malaa'igta ay ka wadaan ama jinniga ay ka wadaan, yacni waa wax makhluuqaad aan la arkin. Ruuxaaniyaadka ugu fiicanay dheheen. Haddaba waxay yidhahdeen iyaga aan sii marno, saasay ku heshiiyeen. Kabacdii qole ayaa waxay tiri ruuxaaniyaadka wax la arka maaha, waxaa la doonayaa wax la arko. Waxay yidhahdeen inta la arko maxaa ugu fiican oo ugu qiimo badan? Al aflaak, xidigaha waaweyn sida qoraxda iyo wixii la mida. Waxay yidhahdeen marka kawaakibta iyaga aan caabudno, kawaakibtu waxay noo gudbinayaan ruuxaaniyaadka, ruuxaaniyaadkuna Allah. Kawkabkuna waxay yidhaahdeen waa qofka jirkiisoo kale, ruuxaantuna waa qofka ruuxdiisoo kale. Jirkaaga iyo ruuxdaad miyay kala haraan? Waa maya. Kawkabkii ruuxaaniyaadku waxay dhaheen waa sidaasoo kale. Ayib, qolo kale mar haddii sharciga Ilaahay laga leexdo ma dhammaato, baadilku xad uu ku dhammaado ma laha. Qolo kale waxay tihi xidigaha mar walba lama arko, mar waa la arkaa, qoraxdii waa dhacday soomaa, hadda looma jeedo, waxaan rabnaa dhaheen shay mar walba loo jeedo. Qoladaas marka waxay soo iqtiraaxday oo keentay sanamyo in la sameeyo. Sanamkan qoraxdii ayuu ku magacaaban yahay, tilmaan gaara ayuu leeyahay, waqtiyo gaara oo cibaado loo sameeyo ayuuna leeyahay. Sanamkan marka la caabudayo qoraxdii ayaa loogu dhowaanaya, qoraxduna ruuxaaniyaadkii, ruuxaantiina Allah. Xaggaas ayaa shirkigoodu sidaa uu musalsal ugu noqdo, wax kala dambeeya. Marka in la samaysto wusataa, makhluuqaad u dhaxeeya Allah iyo khalqigii kale, oo dadkii laga rabo inay makhluuqaadkaas soo maraan si marka dambe Allah ay ugu gudbiyaan, waa fikraddii dadkii mushrikiinta ahaa, kuwii Nabi Ibraahim loo diray iyo kuwii Nabi Maxamed loo diray labadaba. Qofka yidhaahda marka waa inaan saadaadka sii marno, awliyada Ilaahay waa in la sii maro, haddaan iyaga la marin Ilaahay bootin laguma gaaro, jaranjarooyin badana ka sokeeya, wuxuu waafaqsanya diinkii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, Mase diinkii mushrikiinta? Diinkii mushrikiintu waafaqsanya. Marka waxaa ka mid ah guluwiga saalixiinta lagu samaynayo in laga dhigo iyaga kuwa u dhaxeeya Allah iyo khalqigiisa, oo koonka maamulkiisii iyo Ilaahay wixii laga raba ugu dhaxeeya. Taa shirkiga ka mid ah. Wayaxrumu sixru, waxaa xaaraama sixirkii, wa mucdamuhu badankiisuna kufrun billaahi, waa gaaloobid Allah lagu gaaloobayo. Sixirku waa xaaraam noocyadiisoo dhan, intiisa badanna waa kufri. Qofku isagoo aan gaaloobin sixirku maba u hirgelayo inta badan. Marka sixirku mar walba waa xaaraam. Inuu gaalnimo yahana way dhici kartaa oo qofkii ku gaaloobo, wayna badan tahay. Sixirku sida badan qofku wuxuu adeegsanayaa shayaadiin, jinni ayuu adeegsanayaa. Shayaadiintuna wax u qaban mayso ilaa uu gaaloobo. Qofka sixirka baranaya waxyaalaha uu samaynayo marka hore si jinnigu ay ugu adeegaan waxaa ka mid a maalan kaadidiisa inuu ku weysaysto, ama isagoo qaawan qibladii dhinac aan ahayn uu tukado, ama musxafka inuu ku istaago, ama inuu najaaso ku qoro dhiig oo kale ama dhiigga xaydka oo kale, waxyaala sidaa. Markaas ka bacdi ayay shayaadiintu warkiisa maqlaysa. Intaa hadduu sameeyana wuuba gaaloobay. Intaa mid ka mid a hadduu sameeyo waa qof gaaloobay oo diinkii ku ciyaaray, ku jeesjeesay, ihaanaystay. Markuu gaaloobo ka bacdi marka u adeegaya qofka. Marka waxaa laga yaabaa waxa uu ku gaaloobay iyo waxa uu sameeyey isaga og, sababtoo isaga kuu sheegi maayo, kuu soo bandhigi maayo. In jinni uu u adeego ayaa dhici karta. Isagoo jinnigaas adeegsanaya iyo shayaadiintaasna inuusan ku dhihin aniga shayaadiinaan adeegsadaa ama sixir ayaan isticmaalaa, inuusan ku dhihin. Sababto hadduu kuu sheego waad ka cararaysa. Laakiin wuxuu ku leeyahay aniga dadka khatarta aan ka mid ahay, awliyada Ilaahay aan ka mid ahay, karamaadaan leeyahay, mucjisaadaan leeyahay. Ma ku tusaa mucjisadeeda? Wuu ku tusina, hawadu ku doona, ama adiga dhaba balaayo ku qaaday, cirkaa lagula gela. Sababtoo shayaadiina u adeegta, adiga shayaadiinta uma jeedid, soo maa? Dadka marka waxyaala cajaa'ib la qofka hadduu samey, waa nagii soo marnay, inuu fiican yahay ma tusinayso, inuu fiican yahay ma tusinayso. Sixirku marka nooc walba uu yahay waa gaalnimo, yani waa xaaraan, inta badanna waa gaalnimo. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah altashaa'umu baasaysi, bituyuuri shimbiraha in la baasaysto, wal ayaami iyo maalmaha, wagayriha iyo intaa waxaan ahayn. Jaahiliyadii, gaaladii jaahiliyada ahayd waxaa ka mid ahaa waxyaalihii Nabigu sal Allahu alay wasalam uu kala dagaalamay, shimbiraha ay baasaysan jireen. Subaxdii markuu soo kaco kale maalan, haddii shimbir uu ka hor duulo ee dhinaca bidix uu u duulo, wuxuu dhihi jiray balaayo ayaad la kulmaysa, uu iska laabi jiray. Laakiin hadduu dhinaca midig maro waa khayraysan jiray. Tashaa'um weeyaan qayb ka mid a. Qaarkood shimbiraha qaar ayay baasaysan jireen, sida maalan guumayska oo kale. Qaarkood maalmaha qaar ayay baasaysan jireen, maalinkaas lama guursado, maalinkaas shaqo lama bilaabo, maalinkaas lama guuro, maalin mucayan ayay baasaysan jireen iyo waxyaalo kale. Baasaysigaasi marka sharcigu ma ogola, waa xaraam. Allah subxaanahu wa tacaala qadarkiisa qofku waa inuu rumaysan yahay. Shimbir dhinacay u duushay khayr iyo shar midna ma tusinayso mana keenayso. Maalmahana Ilaahay baa abuuray, maalin walba camal saalixa waa lagaa rabaa, shaqadaadii adduunyana waad qabsan kartaa. Maalin gooniyaho baas gooniya wataa ma jiro. Wayajibu waxaa waajibaya alamru bilmacruufi, macruufkii wanaagga in laysfaro, wanahyu can ilmunkari, xumaanta in layska reebo, calaa qadri alistitaaca, awoodda inta ay tahay, qof walba awooddiisa qadarkeedu intay la eg tahay. Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ra'aa minkum, qofkii idinka mida ee arka munkaran, munkar, shay dembi ah oo la samaynayo, falyugayirhu, ha dooriyo, ha suuliyo, biyadihi, gacantiisa ha ku suuliyo, hadduu awoodo gacantiisa ha ku suuliyo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku suuliyo oo ha u goodiyo hadduu awoodo. Hadduusan awoodin ha wacdiyo. Hadduusan Hadalka ku adkay kara si jilicsan ha ugu sheego. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku inkiro oo qalbiga ha ka naco oo ha tamaniyo, ha jeclaysto hadduu awood lahaan lahaa inuu suulin lahaa. Wadaalika kaa u dambeeya oo qalbiga in laga naco ah adcafu liimaan, iimaankan ugu daciifsan weeyaan. Qofka munkaraadka iyo xumaanta hortiisa lagu sameeyo ee aan ka xumaanayn iimaan darro weeye. Iimaan waxaa ugu yar qalbiga inaad ka nacdo ayaa ugu yar. Qalbiga inaad ka neceb tahana sidee lagu ogaanayaa? Haddaad u qosasho ka waran oo dhoola caddayso, war hebelow bal waran aad tidhaahdo, oo inta salaantu adag marto, qof u xanaaqsan inaad tahay waa in lagu dareemo. Qofka shay inuu ka xun yahay maxaa lagu ogaadaa? Waa inuu ka xanaaqsan yahay, waa inuu laga dareemo wejigiisa. Adcafu liimaan weeyaan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diinku waa nasiixa, in laysu nasiixeeyo. Yaa loo nasiixaynaya? Muslimiintoo dhan guud ahaan, qof walba oo xumaan ku jira inaad u nasiixayso, wanaaggii aad farto, qofkii wanaaggii ka tegayna inaad wanaaggii farto. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.